Si loogu baaraandego khataraha ka iman kara biyaha baaxadda leh ee xilligan uu wado Webiga Shabeelle ayaa maanta Jowhar waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo bulshada loogu wargelinayay. Si loogu baaraandego khataraha ka iman kara biyaha baaxadda leh ee xilligan uu wado Webiga Shabeelle ayaa maanta Jowhar waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo bulshada lagu wargelinayo khataraha ka dhalan kara fatahaadaha Webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale xarunta digniinaha degdega ah ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ay ku leedahay magaalada Jowhar lagu soo bandhigay heerarka kala duwan ee xilligan uu marayo Webiga Shabeelle. Wasiirada Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle iyo Biyaha iyo Tamarta oo labadooda kulanka ku sugnaa waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool Hirshabelle, ay ka codsadeen inay ka taxadiraan goobaha fatahaaduhu ay gaari karaan. Ugu horeyn, Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Hirshabelle Saalax Xasan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay kaalintooda ku aaddan sidii biyo nadiif ah loo gaarsiin lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha Webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan mahad celinaynaa Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka oo aan maanta xafiiskeeda soo booqanay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa tiimka Early Warning oo ah tiim digniina loo soo tababaray oo ah webiga ku saabsan iyo xawaarihiisa, oo maanta warbixin fiican naga siiyey xawaaraha webiga iyo meesha uu maraayo iyo mitirkiisa. Meesha hadda ugu daran waa magaalada Beledweyne oo biyo fatahaada ay soo galeen. Siday noo sheegeen, hadda xawaaraha wuxuu marayaa 4.32 oo maanta uu ku sugan yahay. Marka waa haddana waxaa laga sii digayaa biyo kale horle inay soo socdaan. Marka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay ummadda uu ka badbaadiyo masiibadaas rabbaaniga ah. Marka sidaasoo kale wasaaradaha biyaha, gargaarka, caafimaadka intaasba waa inay iska kaashadaan. Maxaan ku dhahaa, sidii dadkaas loo samata bixin lahaa. Arrintaas iyada anagoo tale iyo tusaale ka qaadanayna tiimka maanta sharaxaad iska dhegeysanay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaha sida ugu dhaqsiyaha badan wixii karaankeena inaan la gaarno. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay'adaha caalamiga in dadkaas iyaga bannaanka ku barakaca magaalada Beledweyne waxay la gaari karaan karaankooda ay la gaaraan, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, waa saddexda ugu muhiimsan. Marka wasaaradda aad aan ugu mahad celinayna. Insha Allah wixii warbixinna mar walba waa iska kaashan doonaa. Wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaa rajeynayna haddii la yidhaha warbixinta si talantaali inaa noo soo siin doontaan annagana iyo meelihii ay mudan tahay inaan gaarsiino haddii la yidhaha. Sidaasay noo aanaysaa. Waa salaamantiin.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle Marwe Caashe Khaliif oo dhankeeda hadalka qaadatay waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay ka go'an tahay wacyigelinta bulshada ku nool deegaanada fatahaadaha uu ka sameynayo Webiga Shabeelle iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي mahad u sugnaatay. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta weyn ee ka hortagga khataraha ee systemkeeda uu ku xiran yahay magaalada Jowhar, xafiiskeena Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabeelle. Waxaa maanta marti noogu ah oo nala jooga wasiirka biyaha iyo tamarta. Mudan wasiir, soo dhawaaw. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda, gaar ahaan tiimka qaabilsan systemka early warning systemka, oo runtii aan habeenii maalin ka seexanin intii ay soo ifbaxeen khataraha iyo digniinaha muujinaya inay dhici karaan fatahaado. Maalmihii ugu dambeeyay deegaanada waxaa ka da'ay roobab aan saas u buurnayn, laakiin biyaha ugu badan waxay ka imaanayaan dhanka ay webiga Itoobiya, oo runtii dhibaatada ugu weyn ku hayo bulshada reer Hirshabeelle. Saddexda beri oo ugu dambeysay oo warbixinada aan xoogga saarayno, webiga xaddiga uu ku socday wuxuu ahaa 3.20. Maanta iyo shalayna webiga hadda wuxuu marayaa 4.32. Waa dareemi kartiin xajmiga intaas la eg uu jaraayo bar hour iyo bar second iyo bar minute intaba inay tahay wax aada u weyn. Digniinaha iyo khataraha la muujinayana waa wax aada maaragta u siyaado badan. Saddexda beriyo ugu soo horeyso, insha Allahu tacaala, kulley waa un wax iska expectation ah, laakiin sida warbixinada iyo inagu soo gaarayaan iyo aan systemka ka arkayno, saddexda beriyo ugu soo horeysana waxaa la rajeynayaa biyo ka badan biyaha hadda socdo inay ay ku imaan doonaan, ay kusoo darsoomi doonaan biyaha.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle, gaar ahaan waaxda digniinaha degdega ah, ayaa maalmihii ayna soo dhaafnay waxa ay soo saarayeen digniino ku aadan sidii bulshada ay kaga fogaan lahaayeen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle, maadaama xilligan baqdin aad u weyn ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada webiga uu ka maro deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.